Ciidamada ka hortagga rabshadaha islamarkaana ka tirsan booliiska Soomaaliya, tababarna ku soo qaatay dalka Jabuuti, ayaa lagu soo bandhigay xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha hay-adaha amniga ayaa ka qayb galay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay ciidamo loo tababaray ka hortagga rabshadaha. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, ayaa saxaafadda u sharaxay ciidamadaasi ka tirsan booliiska Soomaaliya ee tababarada ku soo qaatay dalka Jabuuti ayaa ku biiri doona ciidamada amniga caasimadda.
Waxay maanta halkan kaga soo qayb galeen bandhig ay soo bandhigayeen ciidamo dhowaan ka soo noqday tababar ay ku soo qaateen dalkan walaalahana ee Jabuuti, kuwaasoo loo soo tababaray ka hortagga ee rabshadaha, maadaama aynu u gon leenahay in ciidamadeenna xirfadooda kor loo qaado. Maantana ay halkaani ku soo bandhigeen cashiradii iyo waxyaabihii ay ka soo faa'iideen ee tababarkii ay ku soo qaateen ee dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti. Sidoo kale waxa ay madaxda ciidamada ay ku baraarujinayeen sidii ay mar walba isdhexgal ay ula samayn lahaayeen qeybaha kala gedisan ee bulshada, maadaama aynu muddooyinkii u dambeeyeyba aana ka shaqaynaynay sidii laisku xiri lahaa laamaha kala gedisan ee amniga iyo shacabka, halkaasna uu ugu dhalan lahaa wada shaqayn buuxda oo dhexmarta ciidamada iyo shacabka, maadaama aanu soo tijaabinay in guulo fara badan laga gaaray wada shaqaynadii dhexmartay laamaha kala gedisan ee amniga iyo shacabka inteeda kala gedisanba. Runtii waxaanu mahad gaara u celinaynaa dowladda Jabuuti.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.